Xasaasiya weeye xubbiga ruuxii uu dabar ku xiro la xaraarugo xoolo lacayn qalbiga kaa xadiyo xusuustaada ku xardhano xubnaha iyo xagal kastaa kaa xirto xil kasta aad ku xakaarto xubbigeeda xasuus qorkayga waa xasuustii Xayaat.
Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd Xasuustii Xayaat. Sheekadan waxaa qalinka u qaatay Alustaad Nuuraddiin Abukar Axmed, dadweyntana waa anigoo Cumar Shaama. Qaybtii saddexaad kusoo dhowaada. Sheekaysigii Xusni iyo Xayaat halkaas kuma ekaan oo wuxuu noqday mid joogto ah. Waxa ayna ahaayeen kuwo mar walba iswaca xilliyada ay firaaqada ay leeyihiin. Telefoonka leenka ayay habeenkii oo dhan ku sheekaysan jireen ilaa ay ka gaaraan saq dhexe ama waqti dambe oo habeenkii ah, macaansiga sheekada darteed. Xusni waxa uu gaaray amaba uu ku dhiiraday inuu mararka qaarkood ku booqdo xaafadeeda, waa gabadhii Xayaad ahayd, si ay aasaas adag ugu dhigaan ciniinta jacaylkooda bilowga ah. Kuma uusan daahi jirin Xusni xaafadda Xayaat sababa amni oo xilligaasi jirtay awgeed. Waxaase qiimo sare u lahaa waa Xusniye la kulanka Xayaat. Xusni iyo Xayaat xiriirkoodu wuxuu noqday mid aad u xoogaysta, waxayna mar walba ka fikiri jireen sidii ay mustaqbalkooda u yagleeli lahaayeen. Xusni maadaama uu ahaa shaqaale ka shaqeeya shirkad xawaaladeed, misna uu ahaa qasnaji, haddana waxa uu mar walba ka taxadiri jiray in aysan shaqadiisa aysan dayacmin ee uu noqdo mid shaqadiisa sida ay tahay uga. Jadwalkiisa markii hore wuxuu ahaa inuu markuu shaqada dhammaysto toos u aado gurigiisa, balse hadda waxaa ku soo kordhay inuu laba galab oo jadwalkiisa ka mid ah uu sii maro guriga Xayaat. Waxay sheeka sidaa ahaataba, waxay markii dambe isla meel dhigeen qorshe guur iyo xilliga ay aqalgeli doonaan, iyagoo falanqaynaya sheeko dheer kadib waxa ay isla go'aansadeen inay guurkooda ku beegaan taariikhda maalinkii ay isbarteen ay isku barteen xaruntii xawaaladda. Xusni iyo Xayaat waxay noqdeen laba daacad oo ah jacaylkooda, isla markaana hoos harsada dalladda Wehel Cashaq. Xusni waxa uu maalmaha Jimcaha u tegi jiray xeebta Liido, halkaasoo nasiino uu ku qaadan jiray maadaama ay tahay maalinta fasaxa toddobaadka. Xayaat iyadu hore ayay uga cudur daaratay inaysan maalinkaas firaaqo heli karin, raacina karin, maadaama ay maalinka Jimcadu ay shaqada guriga aad ugu badan tahay. Xusni xilli qorraxda sii dhacaysa ayuu tagay xeebta Liido, wuxuuna si deggan ugu neecawsanayay, qaadanayay saxansaxada leerta qabow ee badda. Waxa uu indhaha la raacayay jawiga deggan xeebta ee aan ciriiriga ahayn. Waxa uu indhaha la raacayay jawiga deggan ee xeebta oo aan ciriiriga ahayn, waxa uuna wehel u arkayay shanqarta dabiiciga ah ee hirarka. Waxa kale oo uu daawanayay dhalinyarada badda ku dabaalanaysa, gaar ahaan kuwa ku tartamaya dabaasha. Weliba dabaasha duudka, kuwa isku fidinaya biyaha badda iyo kuwa sidii dhagax oo kale isku tuuraya bacaadka badda oo kuuskuusan. Xusni markii uu maalmaha Jimcaha uu tago xeebta waxa uu samayn jiray socod lug ah iyo dabaal. Kadib waxa uu fariisan jiray bar khaas ah oo uu ka xushay xeebta. Marka uu fadhiga ku caajiso, waxa uu dhabacaadsan jiray halka ay ka laabanayso ama ay ka laabanayo hirka badda. Xusni waxaa kaloo uu jeclaa in uu isku mashquuliyo ciidda badda, taasoo uu ka samayn jiray caratuur iyo farshaxan naqshadaysan. Inta badan waxa uu naqshadayn jiray dhismaha loo muuqaal ekeysiiyey taallo jacayl, isagoo sawirro qalbi ama wadne uu labada dhinac kaga sumadayn jiray, laguna soo koobay X iyo X. Waxa uu u arkaa Xusni waxa uu u arkaa hadafka loo tago xeebta Liido inay tahay si uu shaqsi kasta u dareemo jawi deggan oo aan arbush lahayn, iyo inay tahay meel lagu xalliyo culeysyada nolosha iyo siraha ku xeeran ee lagala kulmo waqtiga iyo waayaha caynba caynka ah. Marka uu ka soo tago xeebta Liido, waxa uu dib ugu laaban jiray xaafadiisa, isagoo ay maskaxdiisa dib ugu sawirantay sawirka Xayaat iyo kaftankeedii macaanaa. Ilayn waa shaqsi jacayl dhex maquurayo. Waxa uu shitay hees ka turjumaysay xaaladda uu wehesha u noqday. Cajalad ama kaseed ku jiray rikoodh National Panasonic ah oo afar batariqaad ah oo miiska saarnaa ayuu shitay si uu isaga dejiyo lurka jacaylka ee dhuuxa ka galay. Waxa uu dhegta la raacayay hees uu ku luuqeeyo fanaanka Saalax Qaasim Naaji ee halkudhigeedu yahay Moog iyo Jacayl. Dhowr jeer ayuu dhegaystay min bilow ilaa iyo dhammaad. Xusni waxa uu la jiibinayay hooriska heestaasi ee waa macaan ama waa qaraar kolbuwa siduu kuu soo maray.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta saddexaad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd.
Xusuustii Xayaat. Waxaa qalinka u qaata sheekadan Ustaad Nuurudiin Abukar Axmed. Waa saaxiibkiin Cumar Shaam oo idinku dhaafay intaynu qaybta afraad ee sheekada ku kulmayno, sida iyo nabad gelyo.